Noo soo jeediyey, waa dhegaysanay. Waxaan u aragnay ninkii kale, waxaan u aragnay inuu caasi waalideyn yahay oo fakada amba ay wax ka qaldameen. Haddana isbitaalku wuxuu u ahay intuu ka yimid isbitaalku waa su'aal.
Okay, taas waa weydiinayna. Ani hal mar isiiya marka.
Isbitaalku waxa ku dhacay xalay.
Intaan anu saxuurahay.
Su'aashaasaan ka jawaabaa, ka bax Yubosow. Yubos, ka bax. Su'aashaasaan ka jawaabaa.
Kaga tegayaa meesha.
Su'aashaasaan ka jawaabaa, ka bax.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, no, Ibrow, may maqlaysaa? Ibrow, may maqlaysaa? Aniga waxaan idinku ogahay niman Caraba.
Sida kalena dadkan kaloo Soomaaliyeed soo qabo, Jabro ab Ibrow, Ibre, horta xilna saar. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku raadinaysee, dadka kale soo qabo. Maxay tahay abgaalkan keliya meesha saaran?
Niman anu nimanka dhalinyarada niman waxaan
Soomaali oo dhan baa idiin mudaharaaday. Soomaali soo qabta.
Xilaan ku saaraya.
Jaamac soo qaba, tiim Jaamac soo qaba, Jaamac soo qaba horta.
Iisugaa kuu dhiibaa.
Aniga xil saar.
Nimankaana niman fiiri. Nimankaan niman dhalinyara oo Niman dhalinyara oo iska nuuraayo adduunkooda ku jira oo maalin kasta maya dhegeyso Hadda nafahana ku keenteen noo keeda daniyo anu aan waa hadlaynaa.
Oo huddo soo qabo, huddo soo qabo. Mideeda kale geediyow nafahan no geedi waxba fahamsanin nafahan.
Hadal kale helaa.
Inta nafahan Nafahan maxay tahay?
Ha ka baxeen.
Nimankaana niman dhalinyara oo adduunkooda iska joogo, meel kasta joogo, wax badan hadda media ka maqnaay wey. Markii media ka maqnayna waxaa soo baxday arrintan meesha la wado. Marka Ibrow, arrintaana wax waa ka jiraan sida caadiga oo xaqiiqda. Nin horta Ilaahayna ha kuu boogadhayo. Haddii arrin familia iska jirtana, nin Ilaahay kuu fududeeyaan kuleeyahay, adiga iyo walaalkaa iyo familkaaga iyo wax walboo jiraba, war jiraba cakaaro imaan, Ilaahay baa garanaya.
Huddana soo qaba, tiim huddo.
Nin khayr Allah idin siiyo, waana idin salaamayaa nin haddii hadda
Huddo amuun soo qaba niyo xilna saar niyo, geedi naga tagno.
Adiga naga qalay nin, adiga fiiri kushito, maxaa igarta aniga?
Ee abtii, hadalkaa ku dhibaya qofaan soo qaba dhooya maadaa kula hadlaaneedi.
Samiir Jilcu soo qabo, Samiir Jilcu.
Inaan Samiire maahane, huddo soo qabo, Huddo Amuun.
Horta idinka ma caafimaad qabtiin, idinka ma caafimaad qabtiin.
Abti, hal mar Huddo Amuun soo qabo horta, please.
Hudda Amuun.
Hadalka hala kala
Huddo Amuun soo qabo, please, Huddo Amuun soo qabo.
Dadka ku hadlaya wey, soo qaba dadka ku hadlaya wey.
Hadal qof hadli kara ma jiro, Huddo Amuun soo qabo.
Qofaan saara xilaan raadaa waa soo qaban la ahay.
Hal mar dhegeysta. Horta Qaraaboy, hal mar kushito isii fiiri.
Aniga isaar.
Qaraaboy, horta hadalka aan qaraabayno, wiilkaan faamilkiisa uu la joogaa, hadduu la joogay isku dhacsan yihin, xataa annaga waxaan u galnaa xabad uma galno. Marka hadalka yaanan kusii fogeynin uun.
Idinka baroor iga dhaafee, ma caafimaad qabtiin. Cabdullaahi ku ku saare, soo qabso qofka rabto. U kaadi Jaamacow.
Okay.
Wax badan ay isku dhex qasoon, hal mar aan hadle, u kaadi. Nin horta soo dhawaada.
Moderator Moderatorka ima dhamaystirna ebo.
Moderatorka intaasaan hay anigu haayaa, ma ka badan ii sugan kuu fiirshay.
Labada hoose fur, labada hoose fur.
Meesha gastiga iyo fur Gastiga meesha ku qoranta cagaar ka dhig.
Labada ugu hoose.
Gasti, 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 gasti maba arkooy, waxaan arkoyaa comment.
Gaash hoos u jiid, kuwa hoos oo dhan furfur abti.
Aniga tiimka waa ka hadal duwanahay.
Gasti dhan ma arkooniyo maana.
Haye, Huddo Amuun waa tu soo dirsanaysa, waxa kor ka qabano.
Waa kaas, waa kuu saara Cabdullah, diyaar waa soo qabo.
Hal mar.
Waxaan idinka rabaa hadalka hal mar, hadalka hal mar iga baxa.
Magaciisa hadal Ibra.
Hadalka hal mar iga baxa.
Okay.
Mayow.
Okay. Ibraahimow, boo macaan, ii warseeta waa hudey.
Baay, waa fiicanaa, soo dhownaadee.
Boo macaan, annaga horta dad walaalahaya baa nahanay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Jeclana aan ku hayna baanan mataqaanaa ku raadsanayna. Annaga lacagna nagamaada dhicin, adduunna nagama dhicin, ma fahantay?
Sax.
Hal su-aal baa meesha waxaa hadda ani fariin isoo gaartay in hosbitaalka lagaa saaray adiga oo lagu geeyo guriga adeerka. Aboow horta aboowaa inka soo fakaday, inka soo baxay, isagoo ooyiyo TikToka soo galay. Hadduu soo galay isagoo ooyiyo oo aan yaabanahay oo adiga aa cod soo duubtay, video aa soo duubtay, video kaloo aabe iyo adiga iyo walaalkaa kale ahaabaa ku xigay. Wiilkii kaloo garabkiina fadhiya haddana intuu soo fakaday soo duubay buu wuxuu taagan yahay labadaa wiil ha la ii badbaadiyo. Ma fahantay? Hadallada meeshana soo gaarayana hadallo mataqaanaa sahlan oo yar maahan. Anuu hore social mediaha UK anuu si fiican baa u aqaana, ma fahantay?
Sax.
Waa ku jiri jirteen in dhoweyd, idinma arkaynin. Aboo macaana, waxyaalaha laga sheekaynayo oo laga hadlayo, yacni private familkiina inaan ka hadlo anuu ma rabo una u xadgudbo aanan caddayn u haynin. Aboo macaano, hal mid baa kuu sheegaya: hadda barnaamijkan barnaamij uu fog yahay oo faamiliya yahay, inaa adeero macaano annagu kuguma sii fogeynayna, laakiin iskaga bax gurigan adigoo dhalinyarta Xamar la socda, adoo magaaladaada galay, adigoo mataqaanaa nin xornimadaada haysta aan dareeno, aan aragno. UK-na waxa lagu raadsanaya iyo wiilka yarkaayoo kale oo oynayo barooranayana noo caddeey oo noo sheeg sababta loo baacsanayo, loo raadsanayo.
Waa mahadsantahay, soo dhowow. Sidii gabadhaas xataa u mahadli yaqaanay, waxa dhan baa meesha ii saaran. Mudii gala aan gabadhan uga jawaabay hadalladeeda. Nin horta u dee abaayo, soo dhawow. Anigaba walaashay macaanaad tahay, gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya oo ii damqanaysay aad tahay. Mana rabo inaan wax beena kuu sheego. Cid dhabankayga Ama dhinacayga aboor ka salaaxaysa ma jirto berrito. Marka midaan kuu sheegaa waxay tahay, ninka walaalkeeya hadalka fahmaya waa idinsoo kufinaa, kadib aa idin siinaa buuqaa la dhaafo. Walaalkay galabtii khamiisaad oo telefoonkiisa ii dhiibay xilli casirleeqa.
Hadle.
Dab ii geey u dhahay. Dabaan u geeyey. Maqribadii ilaa 1 saac ilaa 12 saac inta ka dhexle camalaan xaafadda tegey. Intaana xaafadda gaarin ka horaa marka ciyaalaha waxay igu dhaheen walaalkaa kabihiisana waa ka carariyey, teleefoonkina waa laga qaata camal oo waa laga dhacay. Xaafadii aan tegey waxaan dhahay, walaalkay maa inta imaadaa telefoonkiisa qaata? Mayaa laygu dhaha. May anoo isku dhex buuqsanaan iyo xaafadda tagaan idhi, walaalkay telefoonkii muu kaa qaaday? Hodan ay gabarle odan layraan u dhiibaasay tiri. Maya, waa yaallaa. Aawe keen telefoonka. Haddii lay keenaan arkay cabaaraan iska baabaashaala, waa iska seexda, bacyaa lagu xiraa inaan u fahma. Wuxuu tegay guriga asagoo dacas la'aana ah. Maxay ahaaday, telefoonkiina ebadowba xagga jiray soo maa. Dabadeed waxaa dhacda marka subaxdii waagu hadduu bariyey, aniga anoon wax shakiya igu jirinaan meesha shaqada aaday. Marka shaqada meesha loo aadsanayo laamiga waxay ka xigtaa dhanka badda, anina dhanka birinkan ka imaaday. Laamiga markaan goynaya, marka gawaarida laamiga marayso, macalmarshabiyoodka, geedaha, waxa dhammaaba iisoo ordaayaba. Ani laftayda waxaa ku dheer ninkaas yar dhallinyaraa oo maxayd meesha deegaanka, dadka deegaanka kamida aan ayaa isuguba shaah caddaysa la cabnay, mii fahmoysiin. Dabadeed waxaa dhacda saas hadday igu dhacday, waxaa lay keenay aniga laftayda isla Madiino anoo hal qamiis watoon dacas wadan laftayda. Haddii saas ay dhacda, gurigaa lay keenay, xaafadaan jooga, xoogaa waa layga degay anoo xataa xoogaa shoog shoog yar igu jiriyo. Xalay 4 saac malay aheedaan, haddana dadkii dhan inay anigii cunayaan camalaa ii sawiraan.
Maxaa keenay marka? Maxaa kalifay inaa waxa kuu sawir?
Ma garanayo dee, Anaa kuu sheeg, waa kuu kufin, waa lay waday isbitaalaa lay geeyey. Adiga maxay aaday, caafimaadkayga lala tacaalay, hadda waa fiicanaha anigu, waa caafimaad.
Haye, okay Ibraahim, hal su-aal baan qabaa kaleeto naga dhex guuxaysa aniga shacabka.
Huda, Huda, Huda.
Haye, aan kuu
Huda.
Tiim Jaamac bita hal su-aal baan qabaa aniga.
kufiyo, diyaar waa 10 su'aal
Huda.
Aamus.
Su'aalaa weydiisay maanta dhan fahmaa.
Anaa weydiinaya su-aala. Aamus, Tiim Jaamac.
Waa diyaar Hudda, 10aad weydii aan kuu kufiyo.
Bow Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, mataqaanaa, adiga iyo aabbo isla fadhiyaa nala hadlay oo welibana dhaleecaynaya wiilkoo dhahaya, yacni wiilka waa naga maqan yahay, wax buu cabay.
Ilaa hadda uga maqan yahay, ilaa hadda.
Adiga Okay, adna waa dhahaysa isug bow Ibraahim oo isug bow macaan, isug caana hadal baa la wadaaga, caana lama wadaage.
Wallahi gacanteena
Waxaad tiraahday aniga shakhsiyadayda baa tiraahday walaalkay darajada anaa leh, aniga walaalkayga maqan yahay. Haddana maanta markaa sariirta saarnayd hosbitaalka aad joogtay, aabbahaa shaatiga madowgaa watay wuxuu dhahaya Bilaal fiidiyowgu soo duubay ha la galo ciwaankiisa, Bilaal ha la fiiriyo. Wiilashaa iga maqana Ilaahay ha ii keeno. Adigana wuxuu ku dhahayay waxbaa layga siiyo, waa ka dhaqaaya. Aduma waxbaa lagu siiyey? Maxaa cabtay adigana? Waxaana wada cabteen marka la sheegayo waa maxay walaal? Na fahansii. Haddii lagula joogana barashar xoog haysa saarin, lifeka iskaga baxa.
Horta fiiri, dadka waxaan rabaa dhegeysta, hal mar, hal mar ii kaadi.
Ay, ka bax gabadhaan.
Cabdulaayow, Cabdulaayow, gabadhu markay ka baxdo su'aal ha ha ka baxdo.
Ka baxdee, gabadhu sheegta waaye, caanaa qaybsamaa, lama qaybsamee.
Maya, su-aal maahanba, hal mar ma hadli karaa aniga niyo?
Cabdullah, waa ku xigtaa, waa hadli kartaa, waa ku xigtaa. Ii sugaan gabadha su-aasheeda ka jawaabaya bes. Niyahow, horta uday aniga cid haysataa ma jirto. Hadda lafteeda gaari ay soo istaagaa, meeshaad rabtiin aan ina tagaan waa deganaa. Liida haddaa tagi dhahdin waa tegaa, haddaa Jasiira tagi dhahdin waa tegaa, Balcad maa tagi dhahdin, meeshaad rabtiinaan tegaa. Kow, horta taas waa qodob. Labo, walaalkay aniga gacan kuma haayo, waxaana dareemayaa weliba inuu gacan shisheeyo ku jiro oo u isticmaalo waysa erayada uu ku hadlaa waa erayada caas waalidiinta. Nin waalidkiis ninka uu ijaafeysanayo oo wax laga sheegi waayo waa aabbay labaad, halka adeeroon qabo awowey dhala waayo. Yuusuf Ibraahim Arfacaal dhaha, Yuusuf Kabaal, ana Ibraahim Muuse Ibraahim Arfacaal lay dhahaa, ma fahanteen? Waxaa kuu soo hara South Africa, aniga asaa igeeyey. Soomaaliya intaan joogay asaan la joogoon la shaqaysayoon la noolaay ilaa hadda. Meesha shaqadoon joogo usees kale oo Celhuur asaa igeeyey. Walaalkii xataa meesha kama uu shaqeyn, niga ka shaqeeya anugu ahay, anuu ii tegey. Su-aal allaale su-aashaad rabtiin waa idinkaga jawaabaa, waana caafimaad qabaa, xorna waa ahay. Waxaa kaloo ku dheer, aniga isbitaalku wuxuu uga sheegay in binji laygugu daray biyo, ma fahanti? Binji aa layga helay in lay siiyey, ma fahanta? Soomaaliyana waa ogtii.
Meeqaa dharka tuurato inta la siiyo? Marka sidaas laalugeed walaalkay cidka Cunugii kalena saako fanay.
Cabdulaahiyow.
Fiiri yarka Cabdi la.